Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Kulanka ayaa looga hadlay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray in si deg deg ah loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si guud ahaan looga saaro meelaha ay xilligan ka joogaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu la qaatay saraakiisha ciidamada.
Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxayne howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socdo ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertaan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhaba, gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya. Mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa. Haddii Allaha yidhaahdana waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan, ay u tilmaamaan adowga ay baacsan doonaan. Haddii Allaha yidhaahda waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan waad dareemi, mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey, haddana si mar dhow bilaaban doonaa howlgalka, saacadahan aadan hadla howlgalka bilaaban doonaa.
Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay muddooyinkii dambe iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano dhowr ah oo ay sanado badan gacanta ku hayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.